Qodobkaasi qodob sharci ah uu ahaa. Nimankaas sharcigana ku fadhiyaan, meel sharci darro kuma fadhiyaan. Dadka dhaha sharci darro ay ku fadhiyaan iyo waa iska hadal siyaasi waaye, waa hadal siyaasi. Marka intaasaan uga gudbayaa. Doodiina haafan kusoo gaaro, wixii hore aad ka wada doodaysaan ma maqlin, laakiin arrinta wada tashiga oo ayadana aan maqlo oo Diini aad ugu celcelinayo lahaa, madaxweynuhu waa inuu la tashtaa siyaasiyiinta, waa inuu la tashtaa siyaasiyiinta. Dastuurka meel ay kaga qoran tahay siyaasi madaxweynuhu siyaasi la tasha ma jirto. Dadku waa inay fahmaan arrimaha. Madaxweyne Xasanna hadda waxyaabaha ugu badan oo haysta waa dhaqan asaga uu soo bilaabay kalkiisii hore oo ay dadkii sharci moodeen. Hadduu waagaas u sheegi lahaa, u dhihi lahaa, "War waxaan sharci maahan, laakiin aniga bal maadaama waddanku burbursan yahay ama waxaan rabaa tala wadaag inaan idinla tashado," maanta saas uma isfahmeen. Madashaana ujeedda asagaa abuura, iyadoo baarlamaanku qaylinayaan, Jawaari qaylinayo oo leeyahay waxaan bilaabin baarlamaankay hadhow ku qabsan doonaan, dhibaa dhici doona, uu soo bilaabay. Maantana waa taasa, waxaaba la moodaaba inay baarlamaanka awood badan yahaan la moodaa. Marka meel ay baarlamaanka uga qoran tahay qodob kastoo la gaarayo dadka ha lagala tashta ma jirto. Wixii oo ah qodobada ah masiirka ummadda taabanaya sida dastuurka oo kale iyo la tashi waa la geliyaa, waana la geliyaa. Hadda marka la tashi la gelinayana maahan keliya nin gobol xukuma in lagala tashta maaha. Ururada bulshada lagala tashanaa, culummadaa lagala tashanaa oo dhinaca diinta ka fiirinaysa haddii qalad kaga jiro, haweenkaa lagala tashanaa, aqoon-yahanadaa lagala tashanayaa, ururada bulshada lagala tashanaa dhammaantood nooc kasta oo yihiinba, siyaasiyiinta lagala tashanayaa. Waana la sameeyey oo waad arkayseen hadda guddiga doorashada, guddiga dib u eegista dastuurka oo kale, iyagoo hadda magaalo ka degaya, qarash badanaa ku baxay, dadka la tashanaya, hor fadhiisanaya, waad arkayseen. Laakiin macnuhu maahan in Siciid Deni iyo Axmedoobe lala tashta maaha. Dastuurka meel uga qorantaa labadu in lala tashta maaha. Waana waxa qodobada dastuur, qodobada masiiriga ah waaye, maahan qodob kasta maaha, qodob kasta ma aha. Marka awoodda yaa iskale? Marka awoodda howlfulineedna waxaa iskale xukuumadda, awoodda sharcina waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka iskale, aqalka sare ee golaha shacabka oo la isku yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya iskale. Wixii intaas ka soo hara waa dowlad diid waaye, oo dee qoladii markaas mucaaradaba iska isticmaasho oo dowladnimada lagu daciifinayo waaye. Adduunkuna sidaasuu u shaqeeyaa. Madaxweynaha markaas meel jooga waxaa la rabaa in uu sharciga fuliyo, oo qof meel jooga iyo qof hadlaayo iyo anigaa qof waddankan mas'uulka ah ma jiro. Ha tusaale ahaan reer Puntland waxay ku leeyihiin dastuurka ilaalinaynaa. Yaa u xilsaaray dastuur inay ilaalinaydo? Yaa yidhi xagee kaga qoran tahay Puntland dastuur ilaali? Ma dastuurka ayagu leeyahay? Dastuurka waa dastuur Soomaaliyeed. Wax shaqaa ayagu oo gaar ilaalin mas'uuliyad ka saaran ma jirto. Dastuurka ilaalintiisa waxay mas'uuliyad ka saaran tahay labada aqal ee baarlamaanka ka saaran tahay, xeer ilaaliyahay ka saaran tahay, dadaa ugu shaqa leh oo mushaar ku qaata inay dastuurka ilaaliyaan, qofkii ku xadgudbana ay dembi kusoo oogaan. Laakiin qolo gaar ah oo ay mas'uul ka saaran tahay dastuur inay ilaaliyaan ma jirto. Maxaa yeele dastuurka shaqadooda ma aha.
Isaa ilaaliyaa dastuurka.
Madaxweynaha asagu waddanka dhan buu maamulaa, xukuumaddu kor ka waardeeyaa, baarlamaanku kor ka waardeeyaa, maxkamaduhu kor ka waardeeyaa. Asagu waaba aabbihii dhammaayo meesha fadhiyey. Wixii qalad uu arkona wax walbana asagay ku dhammaadaan. Asagu awood wuxuu leeyahay buuxda oo ah labada aqal oo baarlamaanka wax lasoo marsiiyo diidi karaa madaxweynuhu. Labada aqal oo baarlamaanka go'aan ay gaareen inuu diidi karaa oo uu dib ugu soo celin karaa oo dhihi karaa ma saxiixayo.
No bro, maxkamadda sareysa ka shar walaalow.
Firi.
Madaxweynaha laftiisa hadduu qalad sameeyo waa inay maxkamadda sare jirtaa, brotherka fahan, asaga laftigiisa, madaxweynaha laftigiisa waa inay
Okaada. Moodgal. Maxkamad sare maxkamad sare way jirtaa, okaada, adaa aqooni. Maxkamad sare ma jirto, iska soo jaray. Maxkamad sare way jirtaa.
Fahan laakiinse ogow, my brotherkayga, ogow, madaxweynaha asaga laftigiisa waxaa ka sareeya maxkamadda sare oo dastuuriga.
Firi. Kama sare kama sarreysa.
Warkiisa dhamaystaa lagu dhiibaayo, muudka gal.
Okaade, maxkamadda sare madaxweynaha magacaaba, maxkamad sare ka sarreyso, asagaa magacaaba, maxay ka sarreysa? Fiiri, maxkamadda sareba madaxweynaha magacaababa. Madaxweynaha xilka qaadidtiisa iyo dembi ku oogistiisa howl weyn waay. Howl maahan hadda maxkamad intay warqad iska soo saarta ay madaxweynaha iska qabsan karta maaha. Madaxweynaha waxa dhan ba asagaaba xukumaba, asaaba soo saaraba. Dadku waxaan jeclaa lahaa, dastuurka wuxuu ku jiraa website-ka baarlamaanka ku jiraa, biliis akhriya. Iska dhaafa maqalkan aad dad inta wax ka maqashaan aad la boodaysaan. Hadda meel walba waxaa laga taagay maxkamad sare waddanka male. Dhowr iyo toban sano maxkamad sare waddanka waa leedahay.
Waqtiga aan kaa dhexgalay waqtiga Cabdullaahi Yuusuf Ilka Xanaf sootu waxa waaye guddoomiyaha ka hadda yahay.
Ma fahansana dadku. Marka ha ahaaba Arrintaas hadda waa suuqay gashay mogta, dadku waa wada aamineenba waddankaas maxkamad sare lahayn. Marka dadku xoggaal dadku wax ma akhriyaan.
Bismillah, maxaa kugu dhacay? Nabadoon nin wax la socdaa bay ahayd, maxaa kugu dhacay?
Marka fiiri, Maxkamad sare waddanka wuu leeyahay. Hadda doorashadii ugu dambeysayba hadda ayba go'aan ka gaareenba, kuraas badan go'aan ka gaareenba oo oo qaarkood ay diideenba.
Maya, maxkamadda dastuuriga Dastuuriga waxay isku qaldayaan dastuuriga iyo maxkamadda
Ay isku qaldayaan, waa saxa. Maxkamadda dastuuriya waa sax, waddanku ma lahan maxkamad dastuuriya. Magacaabiteedana waa hawl adag waaye, hawl badan. Wax madaxweynaha uu magacaabi kara keligiis ma ahan. Wadooyin badan oo loo maro, golaha adeeg dastuurka ka horeeya,
Waa inaa dastuurka la dhammaystiro waa kabacdi la
golaha adeega dastuurka ka horeeya, in dastuurka maaragta qabida laga saaro. Hawl badan oo adag waaye taas oo madaxweynayaashii isaga dambeeyey hadda ay u suuragelin waaya inay maxkamaddaas sameeyaan. Laakiin hawsha waxaa qabata oo howlaha maxkamadda dastuurka horta ma qaado sharciya, ma qaado maxkamada, ma qaado dacwooyin, ma qaado. Ayadu qodob dastuuriya marka la isku qabsaday kala saartaa oo macnaysaa, laakiin maxkamadda dacwooyinka qaado maxkamadda sare waaye, waana noo dhisan waana noo dhisan tahay.
Maba Waaba qarashkeeda laga bixi karin.
Waa adduunka maba leeba.
Supreme Court Waay. Fiiri, Supreme Court waay.
Raadiya.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka markay isqabsadaan way kala saaraysaa. Madaxweynaha iyo prime ministerka way kala saaraysaa. Supreme Court waa meesha ugu dambeyso oo loo noqdo waaye.
Qodobada Maxkamadda dastuurka waxay dastuurkay macnaysaa iyadu, laakiin dacwada marka la dhaho la isku soo oogayo maxkamadda sare waaye, taasna way joogtaa. Adduunkuna hadda maxkamadda dastuuriga badanaa waaba ka gudbeenba, maxaa yeelay waxay noqotay wax aan macno lahayn oo qarash badanna ku baxaya, lagana yaabo in 10 sanaba aysan xataa hal dacwo qaadin. Marka hadda waddamada caalamka hore u maro oo dhan badanaa maba lehba maxkamadda saraha howlaha qaada, taasaana ku filanba.
Court, Supreme Court, bro, don't tell me nonsense, walaalkay.
Fiiri, Systemiin korba maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa?
Supreme Court, maxkamadda ugu sarreysa. Hadda Donald Trump markii khaladka la sameeyey ninkii Abrego Garcia.
War maxkamadda sare waa leenahay. Ninkan ma ifahmaya miyaa sare? War maxkamadda sare ma ka hadlayo.
Dastuurka markuu madaxweynuhu jabiyo, walaalkayow, dowlad aan lahayn maxkamadda dastuuriga ah oo ugu sarreysa dowlad ma ahan. Anaa kuu sheegaya haddeer, ma lahan. Adduunku waa lagama gudbin Supreme Court.
Adaba mowdgal ee markaaga Mowdgal, war mowdgal markaaga hadal.
Maxkamadda dastuuriga.
Fiiri.
Mudgal maahana walaalow, may dadka aan u sheegin waxaan jirin dowlad aan lahayn ma jirto maxkamadda sare.
War mowdgal mowdgal ninkaan mowdgal geliyaniyo.
May walaal, maxkamadda
War ninkaan mowdgal geliya.
Maya, fiir, waa lagu siinaya.
sare oo dastuuriga
Nabadoon.
Mowdgal.
Nabadoona waa ku siinaynaa, adaa ku xiga, ha dhamaysa ninka.
Mowdgal. Mowdgal.
Nabadoon, muudgal, nabadoon.
Baro sida oo platformka loogu sheekaysta baro. Qof hadlaa aad soo dhex gasho, aad rabtaa inaad boobto. Muudgal, waqtigaa marka lagu siiyo waxaa sheegi lahayd sheeg. Firi, maxkamadda dastuuriga wadamo lehna way jiraan, wadamo badan oo aan lahaynna way jiraan. Muhiimad badanna maxkamadda saraa ka muhiimsan. Maxkamadda saraa doorashooyinka qaada. Fiiri, Kenya yaa kala saaray hadhow markii Kenya isqabsatay? Maxkamadda saraa kala saartay oo wax kala xukuntay. Maxkamadda sare waa leenahay, ayadaana dacwooyinka doorashada marka la isku qabsado waxaasoo dhan ayadaa kala saarta. Maxkamadda dastuuriga ayadu dastuurka ay ilaalisaa, qodobada dastuurka marka la isku qabsaday kala macnaysaa, haddii qof si khaldan u tarjunto howlahaasay qabataa iyadu. Laakiin maxkamad sare waa leenahay. Dadku waxay isku khaldaan labadaas maxkamad waa. Marka calaa kulli xaal, madaxweynaha isagu shaqadiisu waa in uu wixii dastuurka faraayo uu ku shaqeeyo waay. Waxaan dastuurka farayn oo ah xaal mastuur, oo ah sida hadda golahan noo dhisan oo kale wadatashiga, sida maaragtay siyaasi mucaaradahoo leh aniga hala igala tashto qodob baarlamanka ansixiye leh. Firi hadda nimankan mucaaradka maxay ku leeyihin? Madaxweyne ka laaba dastuurkii aa wax ka bedeshay. Dowladaha qaarkood hadday dhihi lahayn xabsi ba balgeli lahaaba. Baarlamaanka waxa uu ansixiyey qof dhihi kara madaxweynuhu ka laabo waaba sharci darraba. Madaxweyne maba ka laaban karaba, asaanba ka laaban karinba. Hadduu ka laabtana xilkaa laga qaadaa. Waa in khiyaano qaran inta lagu soo ogo xilkana laga qaado. Hadduu beri inta warka soo saaray yidhaahdo wixii baarlamaankan ka laabtay, waaba in xilka laga qaadaba. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudbay labadii aqal ee baarlamaanka waxay ansixiyaan, asagana uu siixuu ku xadgudbay. Awooddiisana maba ahanba. Waxa wax ka laaban kara oo baarlamaanka ka laaban kara oo qodobada ka laaban kara waa maaragtay waa baarlamanka waay. Shaqadoodana waa taas. Nimankan mucaaradkaana waddo qaldanay gargaraacayaan. Waa inay baarlamanka hor tagaan, waa inay baarlamanka mooshin geeyaan ay wax uga cabanayaan. Baarlamanka waa inuu arrintaas dib uga laabto. Laakiin no, madaxweynuhuna kama laaban karo, awooddiisana ma ahan, shaqadiisana maba ahanba. Waa idin salaamay, waa ka baxa.
Maama, waa runta daacadow. Runtii dadka waxa waaye waxyaaba badan ay isku qaldaan. Ha ka laabto marka ay leeyihiin, waa runta. Aniga maraan la yaababa, war waxaan dhahay law of the land ayaa la yidhahdaa, waa sharci dhaxal galay ee waxa waaye ku qormay, waxa waaye dastuurka qayb ka noqda. Dastuurka sidiisa mar walba waxa waa la yidhahdo amendment waa laga ku soco.
Okay, wax yaraan ku socdo.
Radio Somalia.
May May dhiib. May Anaa ku xigan un filaya.
Radio Somalia. Constitutional court, fiiri, constitutional court iyo high court ma isku mid ah iyo Supreme Court shaqo iskuma laha.
Waa same thing.
Dadka saas is u kala fahamsaneen, dhibaato ma lahan, laakiin waxay u baahan tahay time ay u baahan tahay, waxbaa la isku
Walaal, waa same thing, waa isku mid wey.
Ma aha dee, annagaba inta high courtan ku leenahay shaqana kuma laha. Waa Supreme Courtiga camal waaye, constitutional court ma aha.
Walaal, maxkamadda ugu sarreyso dal waxa weeye maxkamadda dastuuriga ah. Supreme Court noqo ama High Court is the same thing. Dalka maxkamadda ugu sarreysa waxa weeye maxkamadda dastuuriga baa la yidhaahdaa, ama Supreme Court ama High Court waa same thing.
Hadda Nabadoono, Maxkamad sare Ma leenahay mise ma lihin?
Walaal.
One question: maxkamad sare ma leenahay mise ma lihin hadda?
Maxkamad sare horta waxaa ka horeysa inaan horta sharci aan ku dhaqanno.
Ma fiiri adiga Fiiri, dad waaweyn camal aan u hadalno.
Dad 4.5. Walaalku mayga ma qaata, mid baan ku gala, adaa hadlaya.
May ku dhaqankeeda.
Adaa hadlaya mise ma hadlaa?
May, su-aal baan ku weydiiyey, waa ku siiyaaray, kaamaba haysta, laakiin waxaan ku dhahay maxkamad sare ma leenahay mise ma lihin, nabadoon?
Magacuyaal waa laga yaabaa inaan leenahay, waa leenahay, laakiinse ma shaqeysa, awood ma u leedahay sharciga?
Okay, ku soco marka. Fikirkaaga kaama hor istaagaa, ku soco marka, dhamayso, adaa iskala hadalka.
Maxkamadda racfaanka malin appeals court.
Yaan laga dhexgelin, iska daaya, yaan laga dhexgelin, daaya please.
Kamar racfaan waa leenahay, waa leenahay.
May, u daa fikirkiisa, bal aan u daa, aan u dhegeysa, bal ku soco, bal waa nabadoono, bal waxaa noo sheegaysa, bal aan dhegeysanay.
Okay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhinaca shuruucda iyo nidaamka iyo kala dambeyga dawliga ah waxbaan ka aqaanaa, ma garateen? Laakiinse waxa weeye sharci horta qoran oo jira, shuruucda horta sideeda awood lagu ilaaliyo bay u baahan tahay. Wax kastaa noo qoran, wax kastaan leenahay, laba aqal baan leenahay, dowlad baa noo dhisan, ma garato? Laakiinse waa inaad fiiri dal haddaad rabti inaad ka hadasho, waa inaad tidhahdaa dadka dhaqankooda taqaanid, taariikhda dalkaa taqaanid, ummadda aad taqaanid, waxoo dhan aad fahansan tahay. Wixii way noo dhisan yihiin, laakiinse dal jir walaal ma ku siiya mise mud baa gelaysa? Moodii gala shaqan baa soo laalaabanaysa. Anigu meeshan uma soo koro cadiifad iyo waali uma soo koro. Waxaan u soo koraa waxaa aqoontayda ah inaan ka hadlo, wixii dadka kale aan ka faa'iidaysan karo igu dhaamaana inaan ka faa'iidaysto. Sidiisa dawliga saddex hay'adood weeye: waa hay'adda sharci fulinta iyo sharci dejinta iyo hay'adda cadaaladda. Saddexdaas weeye nidaamka dawliga ah, weliba dowladaha dimuqraadiga ah. Dalkeenaan usoo laabanayna annaga. Dalkeenna markaan usoo laabanno, dhaqankeenna, dadkeenna waxa weeye dad qabyaalad iyo cunfi iyo emotional weeye. Sharciga isagoo jiro oo qoran, waxaad u baahan tahay awood aad ku fulisid. Sharci baa qoran, dadku sharcigay ka doodaan. War ma sharci baa dalkeena ka shaqeeya? Ne runta haddii la isku sheegayo, hay'adaha, saddexda hay'adood oo dhisan, hay'adda ugu awoodda badan iyo hay'adda ugu saddexda hay'adoodba waxaa loogu inay isku dheelitirmaan: cadaaladda, golaha fulinta oo xukuumadda iyo ciidamada iyo madaxweynaha iyo waa fulinta la dhahaa, kuwana waa sharci dejinta la dhahaa oo legislative, baarlamaanada, kuwaana waa cadaaladda. Dalkeenna markasta waxaa awood badan hay'adda fulinta baa awood badan. Hay'adaha sharci cadaaladda oo judiciaryga iyo hay'adda legislativeka oo sharci dejinta waa baarlamaanada, awood saasaa ma lahan. Xaaladda dalka ka jirta iyo nidaamkeenna iyo dhaqankeenna dartiis, waddankan dhibaatuu soo maray, dadkiisa dhibaatii soo mareen, waa bukaan socod, tartiib buu u socdaa. Wakhti bay u baahan tahay inuu sharcigu awoodaysto, inay dowladdu awoodaysato, in hay'ad walba iyo xafiis walba oo dawli ah awooddiisu ay buuxsanto. Wakhti bay u baahan tahay. Dhinaca maaliyadda, hay'ad kasta iyadoo jirta, haddiisan maaliyaddii lahayn, awooddii ay wax ku fulin lahayd aysan lahayn, waa in lasoo dhisaa. Dhis buu dalkan ku socdaa, tartiib buu u socdaa. Nabadda, horumarka, dowladnimada, ilbaxnimada waa in wakhtibu inay qaangaaraan hay'adaha iyo shuruucda iyo dowladnimadu inay qaangaarto wey, sababtoo ah muddo ku dhow 30 sannadood baa dalkeennu burbur ku jira. Tartiib baa lasoo kabanaya, argixisaa lala dagaalamaya. Sideeda xataa nidaamka dawliga ah dadka shaqaynaya waa in waxaa jira dad aan la bedelin oo hay'adahaas lagala sharci deji, maxaana ku sharci yaqaano u baahan yihiin. Tartiib tartiib.
Halgamo waxaa aqaanaa tiri, get the point, get the point, walaalo, get the point, pointiga aad meel kale sii aadin.
Maxkamaddii nagu soo celi.
Igadaa walaal fudaydka iyo cadiifadda, bilaahi caleyk, uma baahna walaalayaal, anugu aqoonteedan ka hadlaya.
Nahe sheeko kale Iyo calwasaad la iska sii socay ma rabna. Get the point, dad badan
Xaaladda dalkeena ka jirtaan u baahna walaal inaan si fiican u sharaxo.
lecture lecture annaga uma baahna lecture, ma u baahna, jaamacad ma noo dhigoosid. Get the point, dooda waxay saaran tahay maxkamadda, annaga barnaamij kale noo saarnaaye.
Xaaladda dalka waa laga warqabaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Wakaas dhibaatadan haysta.
Ku soco marka Soo
Haddaana isdhegaysanayn oo isku kalsoonaanayn.
Ee maxaa kaa dhegeysanaa inaad ero meel kale aadee, bal soo gabagabeeyo, soo Warka hal point noo aad.
Soo kufi, soo kufi. Soo kufi walaalo, soo kufi, soo kufi.
Okay, dalkan xaaladda uu ku jiro wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, kalsooni badan, ilbaxnimo badan. Tartiib tartiib buu u dhismayaa dalkan. Dalkan waa dad soo burburay oo dhibaata soo gaartay. Cadiifad iyo waali iyo qaylo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in uu soo kabto oo hay'adihiisa dawliga ah ay qaan gaaraan oo shuruucdiisu qaan gaarto. Shuruucdii way jirtaan, wax badan baa la sameeyey. Dowladda hadda joogtay iyo dowladdii horeba wax badan bay soo qabteen iyo dowladdii ka horreysay. Waxa ay soo qabteen in lasii kordhiyo weeye oo ay sii qaan gaaraan, oo dowladnimadu iyo nabadda iyo maxaan ku idhaahdaa waxbarashada iyo ummadda wacyigeedu inuu tartiib tartiib usoo kabto u baahan yahay. Uma baahna qaylo iyo cadiifad iyo qabyaalad iyo wareer, uma baahna. Dulqaad buuna u baahan yahay iyo in hawl la qabto. Mahadsantiin.
Taa soo gabagabay nabadoono.
Soco AFC.
Yaa ku xigsana?
Waxaan umaleeyaa wadamada Yurub aad joogtaa, Wadamada Yurub aad joogtaa.
Ku soco.
Marka waxaa is leedahay Soomaaliya iyo Yurub aad isku meel dhigayaan umaleeyaa. Annaga Soomaaliyana la yidhaha Afrikaan ka mid nahay. Waxaan aad sheegaysid ood ka hadlaysid Afrika maba khuseeyaanba. Meeshan Afrika la yiraahdaa waxay leedahay dhaqan gaara, waxay leedahay culture gaar ay leedahay, dowladeedu hab kale u shaqeeyaan, nidaam kale. Hataa Yurubta iyo Mareykanka hadda kusoo biiran Afrikaantiyo Donald Trump hadda baarlamaan wax ma weydiiyo, waxa rabo sameeya, dadku waa iska tarxiilaya, sharci darrada u tarxiilaya dadka wadanka jooga 30-ka sano. Marka waxaan aad ka hadlaysa nabadan aniga ma aqaan meelay ka shaqeeyaan dowladdan aad sheegayso. Midda kale waxaa ku celcelisay 30 sanaan burbursana. 30 sano ma burbursanayn, 30 sano dowladaan lahayn. Dowladdeena ha iska tabar yaraato, waa shaqeeyeyna wadankeena, waa dadku ay noolaayeen. Dagaalan ku jirnay iyo waa burbursanayn iyo dagaal waxaan dagaalanay 91-dii. Kadib Soomaali dirirta lama arag. Wax badana waxaa lagu soo celceliyaa Soomaalida dagaal ay ku jirtaa. 91-dii meel lagu dagaalay, qabaa'il la dagaalay, yaa sheegay, yaa noo sheegi karo hadda dadka meesha ku jira? Wadankeenu dagaal kuma jiro, dagaalka maalin oo ah waana dhammaaday. Kadib dowladda marba awoodeeda meelaha soo joogta, maanta meesha ugu fiicneeday joogtaa. Waxaan joognaa inaan darooni soo gadanay, waxaan joognaa Somali Airlines inaan soo celinay, waxaan joognaa Al-Shabaab inaan beerka ka xashirinay, inaan meel yar ku maar ku koobnay. Marka hadafka ujeedada la leeyahay hala gaaro ah Shabaabkan la jirnaa Deni iyo Axmed
AFC AFC ninka asaa mawduucyo kala qaatay. Waxaa laga hadlaya dalka maxkamad sare ma leeyahay mase ma
Maxkamad sare waa leeyahay, muxuu lahaa waay?
Ninka wuxuu yiri maxkamad sare ma laha. Marka waxaa isku qaldaya maxkamad dastuuriga.
Daacada fiiri Daacada nusaac camal ku celceliyahayo, dhinac walba ka maro, soo celiyo dhinac walba. Wadanku maxkamad sare waa leeyahay, laakiin maxkamadda dastuuriga iyo maxkamad sare la isku qaldaa. Adduunka maxkamadda dastuuriga maba ka shaqeysa, waa runtiis daacad. Maxkamadda sare ka shaqeysa adduunka oo hay baashan la dhahayo taasaa ka shaqey. Kenya ayadaa kala saarta, Ethiopia ayadaa leedahay, Mareykanka maxkamad sare uu leeyahay, waa la ogyahay. Maxkamadda dastuuriga meel ka shaqeysa, meel laga keena maba aqaan. Maxkamadda dastuuriga aniga meel ka timid ma aqaan, iyo wax noo keena. Marka yacni haddii qofku indhaha iska qabto duurka shoroto indhaha iska dhijiya lagama fuji karo, laakiin wadanku wuxuu yahay iyo meeshuu marayo xaaladiisa, qofki macnaha wadaniyada Soomaalinimo ku jirta waa ujeedaa in loo hambaliyo la taageero mudan yahay. Laakiin waxaan jirin in la baarbaaro, la yidhaha Axmed Madoobe maxaa loola heshiiye waayey, Deni maxaa loo soo barbaryi waayey, wadanka dhamaa intaas laga dhigo, yacni xagga iyo xagga meel aan loo dhaafin, wax macquula maaha. Marka ku socda, waa mahadsantihiin.
Soco.
Amay kulligeen waa mahadsanta walaalo inaad siisay mar kale. Walaalayaal, horta annaka kulligayga Soomaaliya inay guulaysato ayaa rabnaa. Shaksiga hadduu madaxweynaha u yahay uu guulaysto, Soomaaliya guulaysatay. Laakiin idinku I don't know positionka adkaysa, laga yaabaa dadka hadda majmaca intaan ku jira inay yihiin dad dowladda ka difaaco, either paid or unpaid, I don't know, whatever it is. So ani hadda wax ma idinka bedeli kari.
Cabdille meeshaan la imaanin. Adi.
Wax yar aamus walaalo, Allah ku barkeeyo. Dastuurka Soomaaliya mithaal dastuur way leedahay, waa qabyo, ma dhammaystirna. Marka anigu dowladdan iyo tii ka horreysay mid walba waxaan ka rabaa inay dhammaystiraan dastuurka, xoogga ay saaraan dastuurka ka hor inta aanan doorasho iyo waxyaalo lamid iyo aan la aadin dastuurka, because dastuurka waxaa ku xusan awoodaha ay dowladda dhexe yeelanayso, awoodaha dowladaha maamul goboleeda. Anu ma jecli in ereyga la isticmaalo dowladaha Dowladda federaalka ka mid ka ah, qaybta ka ahda ma jecli, because qayb ka mid ma ahan, they are Somalia. So in la isticmaalo maamul goboleedyada ama maamulada hoose, dowladaha hoose, horta waxyaa ereyo barabixin hataa ereygan madaxweyneyaasha loogu yeerahayo maamul goboleedyada. Dowladda dhexna waa madaxweyne, ayagana waa madaxweyneyaal. There's a lot of problems oo annaka Soomaaliya aan qabno. Waxaan dhan in la bedelay ahayd. Dowladda waan isku dayday inay ereyga hogaamiyeyaal ugu yeerto, waa socon waaye. Xataa dowladda naftirkeeda ereyga madaxweyne isticmaasho, anoo og in sharcigii la meelmariyey ereyga in hogaamiye loogu tilmaamo, laakiin dowladdii waaqicigay wajahday waxay ogaatay inay ereyga hogaamiyo, I don't know, waxay dowladda inay ereyga mar walba ku celisay ahayd hogaamiyo, hogaamiyo. Warqadaha dowladda ka soo baxay mar walba madaxweyneyaala lagu sheega, laakiin sharciga dowladdan ay geyso baarlamaanka iyo xildhibaanada taageersan iyo kulli islala qaatay majmaca majority-ga oo la meelmariyo, hata madaxweynaha uu saxeexay, waa in hogaamiyaal loogu yeero. Marka horta waxyaalahaas inaan ka hadalno, horta inaan madaxweynayaal ugu yeerno anuma jecli. Sida sharciga Soomaaliya uu qabo oo sharcigan la meelmariyey in hogaamiyaal loogu yeero weeyaan, because qofka wuxuusan ahayn haddii loogu yeero, problema ka imaado ee abuse of power, powerka balaayo iska dhigayaan. Horta caqabadda way jirtaa. Anigu qiil uma sameynaa maamul goboleedada. Maamul goboleedada waa caqabad, challenge jirta waaye, laakiin waxaa la gaalka dil gartiisa sii. Maalinkuu maamul goboleedka saxan yahayna garta in la siiyo, maalinku qaldan yahay la yidhi, "War hooy, joog, ma tihid dal madax bannaan, ma tihid madaxweyne, maamul goboleed yar aad tahay." Dowladda dhexa sharciga labada sharciga maamul goboleedka iyo sharciga dowladda dhexe, kan dowladda dhexa sarreeyo. Haddii maamul goboleedka uu ka hor yimaado kan dowladda dhexe, halkaas ku istaaga. Waa xadiidka iyo aayadda Qur'aan. Aayadda Qur'aankaa sarreyso, xadiidkaa ku xigo. Afarta mataqaana shareecada Islaamka si loo kala horeeyo: Qur'aanka, xadiista, ijmaaca, qiyaaska ka soo horreeya. Sidaas kaleeto waa sharciga. Marka haddaan ka gudbo, anigu waxaan rabay dastuurka in la furo oo la dhammaystiro cutubyadiisa oo bill of rightskiisa iyo everything oo maxay toolay la dhammaystiro. Markaas
De waa socotaa hadda, hawsha waa socotaa. Yaan kaa dhexgel waqtiga 23. May kaama haysa, waxbaan kuu saxay, laakiin hawsha waa socotaa. Qodobkii afraad waa la xaliyey. Qodobka sagaalaad hadda bisha 23-keeda la isugu imaanaya. Hawsha waa socotaa.
Ha, marka waxaa imaaday, marka waxaa imaaday doorashada dastuurka. Aan waxaan